Cabdisalaam baa yidhi, inkastoo rag wada yidhi, brofesoradii halkan taagnaa baa yidhi, iguma hadhin hadal. Waxa uun aan kaga baxayaa hadda wuxuu yidhi abwaanku buuggii hore unbuu Ismaaciil aan ku arkay. Anigu intii yareedeen fadhiyey baan eegay qaybta mahadnaqa, weliba si aan caadi ahayn ayay labada oday ee buugga qoray mahadnaqiisa u jeedinayaan. Aniguna waanu mahadnaqayna caawo, waayo qofka buuggan xoogga iyo bilowga iyo ururinta iyo dhiirigelinta intaba lihi waa madaxweynaha madaxweynayaasha Soomaalida nool maanta ugu weyn, waanana waan uga mahadnaqay. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa, dee aniga Riiraash macallinkaygii buu ahaa, Xasan ha iga horreeya oo Khadar ha iskuullada ahaadeen, laakiin dee waa ka dambeeyey. Inaan ka soo qayb galo buuggii uu qoray caawa farxad gaara bay ii tahay, waayo xilliga iyagii wuxuu ahaa macallimiintii ugu wanaagsanayd intii u dhexaysay 70kii ilaa 80kii. In iga horreysayna waa laga yaabaa lixdanadii ay de ay ama iskuullada wada dhiganayeen ama waxu barayey. Aadan oo saaxiibkayna waan uga mahadnaqayaa. Aada iyo aad baan dhammaantiin ka soo qaybgalka aada halkan uga soo qayb gasheen iyo ku dhawaaqista buugga caawa aad ku dhawaaqisaan labadaba idinkaga mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan leeyahay dhammaantiin waan islaamayaa. Waa goor dambe, gabayadiiyo wixii oo dhan waxaa iga boobay abwaankii iga horreeyey. Hadalka hadduu ninkii kaa horreeyey yidhaah, haddii laga tegi waayo wasiir gooraa fadhiya. Saleebanow, waxaan maqlay buuggan xaruntii Daraawiishta ayaa laba koobi yaaleen. Adaan ku dhaafayaa hadalka. Waxaa kaloo ku qoran Shimbiro Koore, in Cali Koore walaal ahaayeen baan u malaynayaa gabadha. Labadaana adaan ku dhaafayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.